Dhammaan shakhsiyaadkii loo adeegsaday galka burburinta maamulka Koonfur Galbeed ee u tartamayey xilka ugu sarreeya ee maamulkaasi Koonfur Galbeed ama kursigii uu ka kacay Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, markani afka ayaa ciidda loo geliyey. Xasan Sheekh Maxamuudna waxa uu la ciyaaray shax la yaab leh oo lama filaan ku noqotay. Warbixintan, daawadayaal, waxa aynu ku eegi doonaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud weli waxa uu ku sugan yahay magaalada Baydhabo ee xarunta maamulka kumeelgaarka ee Koonfur Galbeed. Maalinimada berri ah ee Talaado ah ayaa lagu wadaa inuu dib magaalada Muqdisho ugu noqdo. Sidoo kale inta uu halkani joogay waxa uu qaaday tallaabooyin markaasi culculus, taas oo gebi ahaanba uu quus ugu jaray dhammaan shakhsiyaadkii hardanka iyo dagaalka dheer u galay burburintii maamulkii Koonfur Galbeed. Yay yihiin shakhsiyaadka sida gaarkaa markaasi loogu sheegay in aysan xataa u tartami karin xilka madaxtinimo ee Koonfur Galbeed, iyo sidoo kale shakhsiyaad lagu amray loona sheegay in shaqooyinkoodii dowladda dhexe ay u hayeen ay dib ugu noqdaan? Maxay ka qaadeen dagaalkii iyo burburintii maamulkii dhisnaa ee Koonfur Galbeed iyo sidoo kale in Baydhabo la qabsado? Maanta farta ayay dhexda ka qaniinsan yihiin, wax walbana sida ay moodayeen mooyeen si kale ayay noqdeen. Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ka baaraandegayaa shakhsiga u qalma in Koonfur Galbeed 5ta sano ee soo socota uu hogaamiyo. Sidoo kalena isaga waxa uu rabaa in si gaar ah go'aankaasi uga gaadho, iyada oo shakhsiyaadka qaar uu Aadan Madoobe ka mid yahay goor horeba loo sii sheegay in aysan u qalmin xataa inay u tartamaan xilka madaxtinimo ee Koonfur Galbeed. Xasan Sheekh Maxamuud maxay tahay go'aanka culus ee markaasi uu dib ugula laabanayo magaalada Muqdisho, maadaama muddo dhowr habeen ah markaasi uu beriyey magaalada Baydhabo? Wax walba oo kaa qarsoon iyo sida uu u afgembiyey maamulka Koonfur Galbeed iyo weliba rajabeelka ku dhacay shakhsiyaadkii dhiigga badan isku dayayay inay u daadiyaan burburka Koonfur Galbeed oo maanta xil iyo xoolo iyo maamul midna aan haynin. Haddaba wararkii ugu dambeeyey iyo wax badan oo kaa qarsoon ayaan muuqaalkan ku jeexjeexi doonaa haddii uu Rabbi qadaro. Saaxiibayaal, soo dhowaada, muuqaalka noo leegareeya, siina share gareeya oo la wadaaga saaxiibadiin si goor walba wararka iyo macluumaadka halkan ay ku baahin idin soo gaadhaan. Aad ayaa umahadsantihiin. Waayahay daawadayaal, aynu ku hormarno magaalada Baydhabo ee xarunta maamulka kumeel gaarka ah ee Koonfur Galbeed. Waxaa ka taagan xiisad markaasi la xiriirta burburka maamulkii ku dhacay iyo sidoo kale sida Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu u kala maaraynayo musharaxiinta dhowrka ah ee markaasi u tartamaya booskii uu baneeyey Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Xasan Eelay iyo sidoo kale qaar ka mid ahaa xildhibaanada markaasi ku matala ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya maamulka Koonfur Galbeed ayaa waxay ahaayeen shakhsiyaad dadaal badan u bixinayay sidii maamulkaas meesha ay uga bixi lahaayeen, iyagana markaasi xilal ay uga heli lahaayeen maamulka cusub. Laakiin wax ay dhuusa moodayeen ayaa markani xaar ku noqday. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud inta uu ku sugnaa magaalada Baydhabo waxa uu kulamo gaargaar ah la yeeshay qaar ka mid ah siyaasiyiinta reer Koonfur Galbeed iyo odayaasha dhaqanka. Dhammaantood waxa uu kala tashanayay shakhsiga markaasi ay u dooran lahaayeen in uu majaraha u qabto. Haddaba raggani ordayey ee dagaalka markaasi ee ku baaqay, sidoo kalena afgembiyey dowladdii hore ee halkani ka jirtay oo markaasi Xasan Eelay uu kow ka yahay, waxaa loo sheegay oo dadka shacabka xataa ay u sheegeen Xasan Sheekh Maxamuud in aysan rabin, sidoo kalena shakhsiyaad kale markaasi ay ka doorbidayaan. Maxamed Aadan Farageti waa wasiir hore oo dowladda federaalka ee Soomaaliya soo maray. Waa ninka markani ugu cadcad una muuqda in isaga uu noqon doono musharaxa kusoo bixi doono xilka madaxtinimo ee maamulkaasi Koonfur Galbeed, laakiin dowladda dhexe ma wadato. Sababtuna waa inuu ka hor imaaday oo dhowaan uu sheegay in uusan ogolaanaynin faragelinta qaawan iyo duulaanka lagu soo qaaday maamulkii Koonfur Galbeed. Ma uusan taageersanayn isaga. Geesta kale marka la fiiriyo maamulkii hore iyo Lafta Gareen oo aad ayay u kala fogaayeen, laakiin waxa uu diiday oo damiirkiisa uu siin waayey in markaasi lasoo farageliya maamulkaas, sidoo kalena cashiro laga soo meeriyey Villa Soomaaliya ee lagu maamulo ama shakhsiyaad gaar ah lagu soo magacaabo. Haddaba ee daawadayaal, rag ilaa dhowr ahaa oo u tartamayay xilka madaxtinimo, sidoo kalena dagaal iyo juhdi badan geliyey sidii Lafta Gareen meesha ay uga qaadi lahaayeen, maanta waxba ma hayaan. Xasan Sheekh Maxamuudna qaarkood waxa uu si toosa ugu sheegay in xataa aysan u tartamaynin xilka madaxtinimo ee maamulkaasi Koonfur Galbeed. Guddoomiyaha Golaha Shacabka Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe Ayaa ka mid ahaa shakhsiyaadka dadaalka badan ku bixinaya sidii loo afgembin lahaa ee maamulkii hore, sidoo kalena meesha markaasi looga saari lahaa. Dagaal badan ayuu markaasi dhinac walba kaga soo qaaday, inkasta oo isagu uusan imaanin goobaha dagaalka laga abaabulayay, laakiin khadka telefoonka ninka wax ku abaabulayay, haddana lacagaha iyo dhaqaalaha u adeegsanayay sida maamulkaasi loo burburiyey ayuu kow ka ahaa. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si toos ah ugu sheegay in xataa uusan u tartami doonin xilka madaxtinimo ee maamulkaasi Koonfur Galbeed. Waxa uuna u sheegay in isaga shaqadiisa uu hayo ee guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka isaga uu ku ekaado. Haddaba daawadayaal, sababta ayaa lagu sheegay in Xasan Sheekh Maxamuud uu markaasi ka biyadiiday kuna qanci waayey Aadan Madoobe iyo taageerada uu ku leeyahay magaalada Baydhabo, iyo sidoo kale aqoonta durugsan ee u leeyahay Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, loona garan ogyahay Master Ansax. Haddaba ninkani waa nin ehelu ceesh ah, sidoo kale cid walba ayaa markaasi duusan karta, mana fulin kara ajendayaasha markaasi Xasan Sheekh Maxamuud uu wato ee 5ta sano ee soo socota. Haddaba isaga oo halkaasi ka duulaya, sidoo kalena aad u yaqaana in Aadan Madoobe uu yahay nin xilli walba la gadan karo, Etoobiya isku dhiibi kara, Kenya isku dhiibi kara, Imaaraadkana markaasi isku dhiibi kara, waxa uu garawaaqsaday ama uu markaasi uu dib markaasi iskugu noqday, sidoo kalena uu isagu go'aansaday in gebi ahaanba ninkaas uu toos ugu wargeliyo in xilka markaasi isaga dowladda u hayo ee baarlamaanka markaasi isaga mid ka duwan uusan raadinin. Si toos ayaa ninkaasi loogu sheegay. Caawana ninkaas waa nin madax xanuun la seexanaya. Haddaba Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe gebi ahaanba tartanka maamulkaasi Koonfur Galbeed loogu jiro waa uu ka hadhay. Qaar ka mid a musharaxiinta kale oo markaas uu ka mid yahay madaxana furan ayaa dhoosha bidix ka qoslaya, maadaama uu ka mid ahaa shakhsiyaadka aadka loogu tirinayay in Xasan Sheekh Maxamuud saaxiib ay leeyihiin, waqti walbana markaasi isaga uu Xasan keeni karo ama markaasi uu u dooran karo madaxweynaha 5ta sane ee soo socota hogaamin doona maamulkaasi Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ninkaas waa uu ku daayey, waxaana markaasi uu ogaaday Xasan Sheekh Maxamuud in ninkaas uu yahay nin la iibsan karo, qadiyad aan lahayn, mabda'na aan lahayn, sidoo kalena uu ku roon yahay oo keliyaha in uu dubaha markaasi miiska ku dhufto uu yidhaahdo waa ansax. Haddaba shaqadiisu inay taas tahay ayuu u sheegay, dibna oo ugu laaban doono ee magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Dhowr shaksi ayaa u tartamayay, daawadayaal, xilkani madaxtinimo ee Koonfur Galbeed. Waxa ayna kala ahaayeen ninkan baxay ee Aadan Madoobe, madaxana furan Mukhtaar Robow, Shariif Sheekh Aadan iyo sidoo kale Wasiir Xasan Eley. Waa kuwa ka socda dhanka dowladda oo markaasi dhanka dowladda dhexe ka socda, Xasan Sheekh Maxamuudna ka agdhow. Haddaba qaar kale oo ka madax bannaan ayaa jira, qaarkood weli lama shaacinin, laakiin waxaa ka mid ahaa Maxamed Aadan Farageti. Ninkaas oo ah nin aad markaasi u dhiiran, sidoo kalena diiday in lasoo farageliya maamulkaasi Koonfur Galbeed, sheegayna in marnaba uusan raalli ka ahayn in xubno laga soo magacaabay xafiiska ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre markaasi hoggaan markaasi kusimaa laga dhigo. Haddaba ninkaas waxa uu haystaa taageero shacab. Dadka shacabka, cuqaasha iyo dhammaan aqoon-yahanka reer Koonfur Galbeed waxa ay leeyihiin aleelahay ninkaas ayaana matala. Kadib khudbaddii ugu horreysay oo maalin ka hor markii uu kasoo degay Baydhaba uu si toosa u jeediyey, aad ayaa loo soo dhoweeyey, waa loo riyaaqay ninkaas geesinimadiisa iyo qaabka markaasi uga dhiidhinayo waxa markaasi lagu sameeyey maamulkii dhisnaa iyo qaabka markaasi loo burburiyey. Haddaba ee daawadayaal, ninkii la odhan jiray Xasan Eelay isaga meesha waxba uma yaalaan. Waxaa la yidhi orod markaasi cirka iska eeg. Xasan Eelay intuu ka soo baxay magaalada Muqdisho oo Buurha Kabo ilaa Xudur tegey ayuu halkaasi dagaal ka abaabulayay. Hadalla xanafle ayuu hawada u marinayey maamulkii ka horreeyey isaga, waxauna u diyaargaroobay in dhiig badan markaasi uu daadiyo, laakiin tii Allah ayay noqotay oo dhiigga uu rabay inuu daadiyo ma usan daadanin. Sidoo kale maanta xilla ma hayo, xoolo ma hayo, maamulkiina meesha waa uu markaasi isku baasay oo waa uu burburiyey. Haddaba ninkaas waa mid ka mid ah ayaa laleeyahay ragga ugu fikradda xun ee markaasi ka fikira oo keli ah calooshooda. Shakhsiyaadka calooshooda u shaqaystayaasha ninka hogaaminaya ayuu ka mid ahaa, waxayna iskugu jireen koox wasiirro iyo xildhibaano ah oo isagu markaasi uu horkacayay. Ciidamo badbaadada Koonfur Galbeed la yidhaahdo ayuu markaasi samaystay, waana kuwa markani billiqaystay qaar ka mid ahaa xafiisyadii iyo dhammaan wasaaradihii markaasi dowladdii meesha ka baxday la burburiyey ay ku shaqayn jirtay.
Waxaana u muuqdaan in markaasi qaab aargoosi ahaa uu farta ugu fiiqay in markaasi ay ku aargoostaan. Haddaba Xasan Eelay inkasta oo goob fagaara ah ka sheegay in aysan aargoosanin oo cafinayo kuwii isaga gurigiisa billiqaystay bilo ka hor, haddana sida muuqata ciidamada wax billiqaysta waa kuwa isaga istaafyadiisa, waxaana la aaminsanyay in isagu amarkaasi siiyey, maadaama markani aysan u muuqanin in markaasi Xasan Sheekh Maxamuud uu u wato dhanka markaasi Villa Koonfur Galbeed Soomaaliya. Haddaba ee daawadayaal, ninkaas wax la yaable ayaa ku dhacay. Shakhsiyaadka caawa qandhadu ahayse ayuu ka mid yahay. Waxa uuna ogaaday ama uu garwaaqsaday in Xasan markaasi dhankiisaba uusan soo jalleecin. Aadan Madoobe ayaaba shir gaar ah markaasi uu la galay Xasan, una sheegay in markaasi uusan u tartamin xilka markaasi madaxtinimo, sidoo kalena xilkaas guddoomiyaha golaha shacabka uu ku fiican yahay. Haddaba Xasan Eelay ninka la yidhaahdo iyo sidoo kale nin kale oo waxaa jira safiirka dowladda federaalka Soomaaliya u fadhiya dalka Tanzania oo la yidhaahdo Ilyas, ninkaas ayaa ka mid ah isagana ragga lagu amray in shaqooyinkoodii ay ku laabtaan. Xasanna dhammaan marka uu qiimeeyey shakhsiyaadkan ee iskugu imaaday magaalada Baydhabo, hal shakhsi oo qanciya waa uu ka waayey, marka laga reebo ninka la yidhaahdo madaxana furan Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac, wasiirka dekedaha ee dowladda federaalka ee Soomaaliya. Ninkaas sabab kale ayuu kusii wataa oo dowladda Turkiga ayaa ninkaasi wadataa. Sidoo kalena Xasan iyo isaga saaxiib dhow ayay wada yihiin. Haddii uu Xasan shakhsiyaadkan Baydhaba imaaday mid ka mid aha uu keenayo, wasiir madaxana furan ayaa ugu dhow oo markaasi ugu macquulsan, sidoo kalena loo qaateen ah ayaa markaasi la leeyahay. Haddaba dhammaan kuwa kale waxa ay noqdeen kuwo rajabeel markaasi hawshoodii ay ku dhammaata. Dowladdoodii waa ay waayeen, maamulkii dhisnaa waa ay burburiyeen, lafta gareen meesha waa ay ka eryeen. Wax caqli ama afkaar ah oo maanta ay hayaanna ma jirto. Waxa ay noqdeen ma liibanayaashii lagu liibaanay oo maanta iyaga markii lagu danaystana bannaanka loo tuuray. Xasan waxa uu adeegsaday in ay burburiyaan maamulkii meesha ka dhisnaa si iyaga ay xilal u helaan, laakiin marka jaranjartii lagaga gudbay, maanta cid taqaana male, oo waxa ay yihiin kuwa markaasi nin walba shaqadii uu lahaa ama booskii uu dowladda markaasi uga shaqaynayay in lagu amray in dib ay ugu laabtaan. Haddaba waa wax tusaale markaasi u ah dhammaan maamul goboleedyada kale ee markaasi dalka, shaksi kasta oo markaasi lagu guuro in sidan oo kale ay u dambayn doonto. Shaksi walba oo loo adeegsado dadkiisa iyo deegaankiisa, maalmo kadib isagoo bahdilan, dowladdana agteeda aan waxba ka hayn, dadkiisii iyo deegaanadii laga soo doorayna aan waxba ka hayn, ayaa markaasi bannaanka lagu soo tuuraya. Waxaana horey sidan oo kale loogu soo arkay Jubbaland, gaar ahaan gobolka Gedo. Away Cabdirashiid Janan, away Cabdulaahi Shimbir, away rag kale oo badan oo markani saaxada ka baxay? Waa raggii loo adeegsanayay galka Jubbaland iyo dagaalka gobolkaasi Gado. Markii dantii laga lahaa laga gaadhay ama ay wax u suurageli waayeen, waxaa la yidhi ordaya iska danaysta. Haddaba dadka shacabkaha iyo sidoo kale shakhsiyaadkan dowladda ka garab shaqaysta ee caloosho shaqaystayaasha ah ee ma fikirayaasha ah ma fahmaan miyaa shaxda iyo sidoo kale dabeecadaha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Haddaba taasi waa taas, daawadayaal. Geesta kale, daawadayaal, guddiga doorashooyinka ee lagu muransan yahay ayaa maanta magaalada Baydhabo imaaday. Ninka la yidhaahda Cabdikariin ee markaasi guddoomiyaha looga dhigay guddigani lagu muransan yahay waa uu hadlay isagana, waxa uuna sheegay in 28-ka bishani Abriil toos markaasi loo gudageli doono qabashada doorasho qof iyo codaha oo ka dhaca dhammaan deegaanada ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Warar kale ayaa jira oo iyagana sheegaya in markaasi laga jari doono gobolka Shabeellaha Hoose Koonfur Galbeed inteeda kale, waxaana dadku ay sheegayaan in gobolka Banaadir uu damacsan yahay Xasan Sheekh Maxamuud in si toosa u hoosgeeyo, balse wararkaasi kuwa markaasi cad oo bannaanka weli imaaday ma aha, laakiin waa xanta markaasi ka soo baxaya qorshaha Xasan Sheekh Maxamuud uga degsan maamulidda maamulkaasi Koonfur Galbeed, in la kala jarjaro, qayb la raaciyo ee Hiiraan, qaybna markaas gobolka Banaadir la raaciyo ayaa la rabaa, oo gebi ahaanba laga dhigo goobo federation oo dadku markaasi ay wada leeyihiin. Waa sida qorshaha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markaasi uu yahay oo ila markaasi xog ogaal ah ay noo soo sheegeen. Haddaba daawadayaal, waxaan ku soo gebagabaynaynaa muuqaalkeennan Ninka la yidhaahdo Cabdikariin waa ninka guddoomiyaha looga dhigay guddigani doorashooyinka ee lagu muransan yahay iyo weliba waxa uu ka yidhi doorashada la doonaya in laga qabto Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waa kane, daawasho wacan.
Waxa ugu weyn aan u nimid magaalada maanta waxay tahay inaanu dadka u sheegno in la gaaray xilligii doorashooyinkii isku sidkanaa. Bishaan aan ku jirno, Abriil 28-keeda, waa maalin ku astaysan maalinta doorashooyinka isku sidkan. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Anoo ah guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashada qaranka iyo sohdimaha, wafdi ballaaran oo aan hogaaminahaya ayaa maanta magaalada nimid Baydhabo oo xarunta kumeel gaarka ah ee maamulka Koonfur Galbeed. Wafdiga waxaa ka mid ahaa Commissioner Abukaate Maxamed Cabdiraxmaan, xogayaha guud ee guddiga Mudane Xuseen Nunow. Ujeeddaduna waxay ahayd ukurgal iyo dardargelin arrimaha doorashooyinka dhammaan isteedyada sida Koonfur Galbeed, Galmudug, Hirshabeelle iyo Waqooyi Bari. Waxa ugu weyn aan u nimid magaalada maanta waxay tahay inaanu dadka u sheegno in la gaaray xilligii doorashooyinkii isku sidkanaa ee ahayd golaha wakiilada ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo golaha deegaanka ee Koonfur Galbeed State, inay insha Allahu tacaala aanu iclaamino xilliga rasmiga ay bilaaban doonto. Bishaan aan ku jirno, Abriil 28-keeda, waa maalin ku astaysan maalinta doorashooyinka isku sidkan ee midda heer gobol oo ahayd baarlamaanka Koonfur Galbeed iyo midda stateska oo ah golaha deegaanka, inay ka timaado 10 degmo, 11 degmo, sorry. 11-kaas degmo waxay kala yihiin Bakool, gobolka Bakool waa Xudur iyo Waajid, gobolka Baay waa Baydhabo, Dinsoor, Qansax Dheere oo la furi doono mar dhow, Bardaale iyo Buurhakaba. Shabeellaha Hoosanana waa Wallaweyn, Marka, Afgooye iyo Baraawe, insha Allahu tacaala. Waxyaabaha ugu weyn oo nagu kalifay inaan, ma aragtay, maanta nimaano waa in aan dib u furi doono laba degmo oo cusub oo macnaha Baydhabo oo ah magaalo madaxda kumeel gaarka ee maamulka Koonfur Galbeed, oo aan dib u furi doono diiwaangelinta codsi ka yimid ururada siyaasadda. Maadaama magaaladu ay tahay magaalo weyn, dadka iska diiwaangelin ay yaraayeen, ayaanu muddo 10 beriya ku darnay in la isdiiwaangeliyo. Iyo degmada Xudur oo ah gobolka Bakool oo ayadana aan dib u furi doono insha Allahu tacaala 10 maalmood oo maaragtay diiwaangelin ah. Waxaan furaynaa tomorrow morning 11-kaas degmo, marka laga reebo Qansax Dheere, 10 degmo. Kaararkooda waa diyaar, waa la bixin doonaa insha Allahu tacaala. Waxaa isla socon doona parallel process, kaar bixin iyo degmooyinka qaarkooda diiwaangelintoodana ay socon doonto insha Allahu tacaala. So bishan April 28-deeda waxay ku asteysan tahay waa maalinka doorashooyinkii isku sidkanaa ee Koonfur Galbeed biidnillahi alkariim. Midi waa one ballot oo ah golaha deegaanka oo 11 degmo ah, midna waa golaha wakiilada oo baarlamaanka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed biidnillahi alkariim. Marka ujeedadan ugu weyn waxay tahay inaan dardargelino hawsha iyada ah. Waxaanan jecelna insha Allahu tacaala dadku inay ka faa'iidaystaan fursadda, special magaalada Baydhabo iyo Xudur oo dib loo furi doono 10 beri, inay dadku ka faa'iidaystaan, isdiiwaan geliyaan insha Allahu tacaala. Isdiiwaangelintaas waxay socon doontaa subaxa in the morning ilaa habeenkii 6 saac insha Allahu tacaala. Waxaan rabnaa dadku inay soo kacaan, inay ka qayb qaataan doorashooyinkan oo fursad qaali ah. Waxaan ka soo samaynay gobolka Banaadir oo ay si qurux badan u dhacday oo aan 390-kii golaha deegaanka aan dhaarinay ee dhowaan. Waxaan rabaa dadku inay fursaddan qaaliga ka faa'iidaystaan oo ay dadkooda wakiilada u ah golaha deegaanka iyo golaha wakiiladu ay qayb ka qaataan bidnillahi alkariim. Waxaa noogu xigi doona Galmudug iyo Hirshabeelle ee Waqooyi Bari. Waxaan u samayn doonaa golo deegaan keligood, ayaga golahooda dhexe oo baarlamaankooda iyo madaxweynahooda 5 sano mandate ay haystaan insha Allahu tacaala. Laakiin diiwaangelin cusub aan ka bilaabi doonaa degmooyin kaloo dhowr ah Waqooyi Bari ah. Waxaan kaloo rabaa inaan ku wargeliyo dhammaan ururada siyaasadda oo noo diiwaan gashan inay yimaadaan deegaamada Koonfur Galbeed, Galmudug, Hirshabeelle iyo Waqooyi Bari, oo xafiisyadoodii hore ay uga furteen qaarkood inay kuwa kalena furtaan oo yimaadaan. Waxaa wax fiican ah in already siyaasiyiintii iyo ururadii badankooda ay joogaan Koonfur Galbeed oo ay soo xaadireen maalmihii u dambeeyey. Kuwa kalena waxaan leenahay kusoo biira, campaignkiina bilaaba, soo gudbiya murashaxiintiina, isku daya inaad si fiican uga qayb qaadataan kuwa raba inay doorashadan aadan bidmin alkariim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.